Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayo stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona qodobada wararkayaga aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa kamid ah:
Magacyadooda waxay kala yihiin Xildhibaan Maxamed Daahir Nuux, Xildhibaan Xasan Cabdi.
Golaha Shacabka oo maanta soo saaray guddiga u qaabilsan miisaaniyadda dowladda ee sanadkan. Mooshin laga keenay laba xubnood oo maalintii labaad hortagay Golaha Shacabka iyo guddoonka oo aqbalay mooshinkaasi. Imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo maanta si rasmi ah u bilowday iyo 27,299 arday oo u fadhiisatay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa magaalada Ceerigaabo kulan xog waraysi ah kula yeeshay suldaanka guud ee beelaha Sanaag Bari iyo madax dhaqameedka oo wehelinayay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga ee u diyaar garooba.